Haddaba dhegaystayaal, aan idin maqashiyo Allaha u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan oo ka sheekaynaya fanka Soomaalida. Waxa uu yidhi:
Wuxuu ku dhisan yahay dhaqan. Mathalan, waa laba laba miidhan, waxa weeyaan ciyaar miidhan. Mathalan, haddaad ka soo qaado heloy heleloy, heloy heleloy, waa laba eri, waa laba laba, way lamaan yihiin. Haddaad baarcadaha eegto, waa laba laba. Balooleeya wiilkow belowiyo below yeeli, waa laba laba miidhan weeyaan gebigeeduba. Haddii mathalan fankaan dib ugu noqdo oo aan eego dhaantada mathalan, waxaad garan kartaa in heesa Axmed Maxamed Good uu sameeyey, Shimbir ninka la yidhaahda, qiimo gaarana anuu aan ugu hayay ninkaa. Mathalan, Jamaal wacaniyo jinaad leed najinaad leede, waa dhaantadii adhiga marka aynu raacayn caruurnimadii. Haddaad u noqoto, waxaa jiri jirtay maqalay warlay ma lagu warramayna Cali la dilay oo Cumar la dilay. Maqalay warlay ma lagu warramayna Cali la dilay oo Cumar. Asalkaba hurdada anigoo kuma oodsaday sidaa aaranka. Masalan, haddaynu dib ugu noqono kebedda marka ay dumarka Soomaaliya samaynayaan, gabadha kebedda kaalin darane adaankaydoosii dhigan, geedba geedka u dheer lagaa garaayay galool muray mulaade, gabadha kebedalay.
Waxaa dhegaystayaal haddaba Cabdirashiid Seed oo 1981-kii Etoobiya ku waraystay Maxamed Mooge, Allah u naxariiste. Waxyaabaha kale uu ka warsaday waxaa ka mid ahaa isaga oo weydiiyey sida fanka uu ku soo galay, fanka oo aad Maxamed loogu jeclaa. Maxamed Mooge, Allah u naxariiste, waxa uu yidhi:
Waxaa jirtaa waa hibe Ilaahay uu ku siin karo, waxaad bilaabi karta maaha oo waxaad u dhalan karto. Waxa ay tahay bilowga xitaa maalintii ugu horreysay Yuusuf Ismaaciil Khalaf nin la yidhaho macallin ah iyo ahaa 1954-kii in annaga oo elementaryga ku jira uu yidhi ninka qaada maxfuudad waxaan siinayaa afartaa buug iyo dhowrkaa qalin iyo dhowrkaa mumsaxadood. Anigii baa bilaabay, waxaan ku qaaday sahaya kanaaran wadac yamiinaka fi yadi wadac ilmisaaxa lati talaa qadi wabtadi صح غير ما مور تيمو ضمعا كالورجي ونفكي غيري. Waxa weeyaan waa hees weyn oo caana oo Suudaanku caana weliba. Mulcaamadii baan markaa kusoo bartay wey, aan elementary schoolkii markaa ku jiro mulcaamada iyo
Nin kusoo barbaara ahay.
Haddaba dhegaystayaal, Maxamed Mooge Liibaan markii waxbarashadiisi u dhammaatay waxauu ka mid noqday macallimiintii dalka Soomaaliya. Heesihii ugu horreeyey oo uu qaadayna waxaa ka mid ahaa mid waxbarashada lafahaanteeda ku saabsanayd amaba ka hadlaysay.
Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka, waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka. Waagii barya ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa waadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno. Wadankeenu waa.
Wadnihii jirkeenna waraabinaydiido wanku werweriina. Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka, waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka. Waagii barya ubax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa waadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno. Wadankeenu waa wadnihii jirkeenna waraabinaydiido wanku werwariina.
Waa hagaag ka daba dhegaystayaal, Maxamed Mooge Liibaan, Allaha u naxariiste, waxa markii dambe uu noqday nin xagga fanka u go'ay oo aada u jeclaaday. Waxa uu la walaaloobay kamankiisa oo gaarsiiyey inuu aada ugu hanweynaado oo markaasi uuba heesaba.
Heeskan kamankaygana baa leh. Anigoo dagaal doodiyo colaad iyo diriirka imid, anigoo dagaal doodiyo colaad iyo diriirka yimid, oy dabeecaday tahay midan dadkuba u dulqaadan karin, dejiyaa naftiyo daadihiyaho maxaan kula dalmaray.
Waa hagaag, haddii intaa aan ku dhaafo haddaba heesta Maxamed Mooge Liibaan kamankiisa uu tiriyey, Allaha u naxariistee, waraysiga uu siiyey Cabdirashiid Aadan Seed January 29-keedii 1981-kii, waxyaabaha kale uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa dowrka fanaanka Soomaaliyeed uu ku jiro. Maxamed Mooge Liibaan, Allaha u naxariistee, isagoo arrintaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Sida aynu ognahay, fanka Soomaaliyeed marxalado aad iyo aad u kala duwan ayuu soo maray, mar uu miyi jiray iyo markii la magaaleeyeyba. Marka waxaa jirta, Cabdirashiidow, in fanaanku haddii uu yahay gabayaa, heesaa ama mu'alifba, inuu yahay muraayadii shacabka ee waxa ay qabaan dowladda ama dadweynaha intiisa kaleba u tabiya. Markaa fanaanku waa macalinka dadweynaha. Fanaanku, Cabdirashiid, riwaayadaha uma dhigo inuu dadka ku bi'iyo ee wuxuu u sameeyaa in uu mashkalad ijtimaaci ah ama siyaasi ah oo markaa taagan uu ku daaweeyo. Marka waxaan ku tilmaami karaa fanaanku inuu yahay dowlad iskii calanu leh. Waa macallin dhaba oo sida uu baruhuba uu dabaashiirta iyo sabuuradda uu ardayga wax ugaga dhago, isaguna uga bara masraxa ama uga baahiya idaacadaha iyo rikoodhada. Markaa sida runtii ah waa qof aan wax la gashan karin oo isagu wax abuura, waxna kordhiya, weliba sii kobciya. Waxaa jirtay 60-kii ama lixdameeyihiiba ama xorriyadda dabadeed in fanaaniintu ay riwaayada dhigi jireen ama gebyi jireen ama heesi jireen, iyada oo wax jansuuro la yidhaa iyo cagajuglayn iyo inuu dhigi jiray riwaayado aad iyo aad caano ah. Waxaad ka soo qaadaa masalan riwaayadii Ubax Lamoodiyo oo kale, oo aad heesaheedii adiguba ka xusuusan tahay masalan.
Markaad ubaadliyo durdugle aragta, markaad ubaadliyo durdugle aragta, asageeniga durdar ku tuurte, asageeniga durdar ku tuurte, ubax la moodiyo ahaatee, ubax la moodiyo. Waxaa jirtay, Cabdirashiid, Inay siyaasadi ku jirtay, inay tusaalooyin ku jireen, dad dadweynaha mashaakil taagnaa oo mujtamaca markaa haystay la barayay.
Xusuus dheer bay igu reebaysaa.
Riwaayadda nin la odhan jiray Saxardiid Maxamed oo ka shaqayn jiray hawlaha guud Berigaasi.
beriga.
Masalan, waxaad ka soo qaataa Xamar riwaayadii ahayd ee ah Isma Og Dhigihii Bay Aslaysa ee Cali Sugulle uu sameeyey. Waxa aad ka soo qaataa iyadoo oo masalan xorriyadda uu fanku lahaan jiray, iyadoo berrito oo kale doorasho ay joogto oo dalka oo dhan laga vootaynayo, ereerowga laga sii daayo ama daadkuga qaado kale. Bal masalan waxaad ka soo qaadaa riwaayaddii ahayd Shabeellaagood. Waxay ahayd riwaayad mujtamaca si dhaba u taabanaysa oo mashaakil ijtimaaci ah oo masalan ay ka mid yihiin furuunka oo kale masalan, oo ay ka mid yihiin masalan dabeecadahan xun ee ay dhalinyaradu ku kacaan oo kale, mid daaweynaysa bay ahayd.
Waagaa ka daba heesaha Maxamed Mooge Liibaan uu qaadi jiray, Allah u naxariistee, aniga aragtidayda midna mid kama dhacaynin, laakiin Cabdirashiid Seed oo waraysanayay xilligaasi heesaha uu ka codsaday inuu qaado isagu jeclaystay waxaa ka mid ahayd heestan oo laga yaabo, dhegaystayaal, idinka lafahantiinu inay xasuus idinku keento ama aad jeclaataan.
Babaygii jamaamiyo cambajiliid ku yaala, babaygii jamaamiyo cambajiliid ku yaala.
Waa hagaag, heestaas waxay heestii halkudhegeedu ahaa Babaygii Jamaamiyo Camba Jilib ku Yaal. Maxamed Mooge, Allah naxariis, ayaa qaaday. Haddaba waxaa jiray riwaayado fara badan oo wax ka dhigay. Riwaayadihii mid ka mid ah haddaan idiin soo qabto, waxa weeyaan riwaayad aad u caanbaxday ee la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad. Heesaha uu qaaday way badnaayeen, laakiin waxaan idiin soo qabanaya, dhegaystayaal, si aa u xasuusataan, Allah u naxariistee, Maxamed Mooge codkiisii macaana, heesta halkudhegeedu yahay Allahayow Nin Daacada, Allahayow Nin Daalina Deeqdaada Hawsimin.
Hadalka dayaa dibinihiisa haysta, afku hadalka dayaa dibinihiisa haysta, doqonka nasiiblihi marka ay ku dooxdo hirtaa kala daashe kugu celi sadahaabki. Waxay sidoodii furan tahay ruux kuu daraan jiray, waxay sidoodii furan tahay ruux kuu daraan jiray, marka aad ku digatay xaquu kugu leeyay. Allahayow honindahaada, Allahayow honindahaadina, Allahayow honindahaada, Allahayow honindahaadina, deeqadaada hausiin.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaa ayaan ku joojinayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo caawo kale halkan aanu idinka soo jeedin jirnay. Caawana sidaa maqlayseen waxaanu kaga hadlaynay Allah u naxariistay fanaanka caanka Maxamed Mooge Liibaan. Hase yeeshee waxaan idinku dhaafayaa heesaha Maxamed Mooge Liibaan uu qaadi jiray mid ka mid a kuwa aan ugu jeclahay, waa heesta halkudhegeedu yahay Adduunyooy Xaalka Abe. Intaanu dib u kulmaynana waa adan noox idinle sidaas iyo nabadgelyo.